Waxaan idinku gubaabinayaa in halkaa laga sii wado. Waa ku dayasho wanaagsan. Ilaahayna degmada Faraweyne uu ka dhigo hooygii diinta Islaamka mustaqbalka loo soo dooranayay biidnillah. Waana bilow inlamadaasi taariikhdaana qori doonta. Waxaa kale oon halkan doonaya inaan ka sheego inaan muxsina balleyba halkan ree qolada reer magaalo kul baryahanba hadal iyo wax ku wadeen. Ilaahay mahaddii, waa laga heshiiyey, waa la qoondeeyey, waa la dhigay ballaygii. Inan baa ballan qaaday inuu bixiyo oo uu qodo, waa Cabdilaahi Sheekh Maxamed. Fariintaana waan soo gaadhsiiyey, fariintaana waan idin soo gaadhsiiyey, guddooma.
Nin inanka soo bixiyey ceelkaasi waad ogeydo, Sheekh Nuurow, maalintii aynu keennay ceelkaa laga qodayo maanta mataanaha, halkaynu ku soo horreysiinay halkanay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin. In badan qolo ka horreysana waynu keennay, dadaal badan baynu u gallay, laakiin Ilaahay wuxuu u qadaray in Cabdilaahi Sheekh uu Ilaahay ku ilhaamiyo inuu isagu inoo dhiso. Ninkaasoo ammaantana musharax baarlamaanka u tartamaya, Ilaahay ha ku asturo xilkana, Allah ha siiyo, ha ku guuleeyaan leenahay. Innagana waxaanu leenahay aynu soo dhoweyno wixii aynu la qaban karayno iyo saydka sidii aad horeba u diyaarisay meeshii in halkii laga lasii baraxo, la gogol xaadho, aynu deetana qodno, wixii kale ee loo baahdana aynu garab istaagno. Ilaahay qof kasta oo wixii wanaaga iyo xasanaha haka jisaaysiiyo wax kastoo horumar qofkii qabanaya. Waxaynu soo duldhaweynaynaa deegaankeenna Faraweyne cid kasta oo wax inala qabanaysa, cid kasta oo wax inala qabsanaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno dad soo dhoweeya horumarka. Waxaa jira meelo badan oo dadka wax qabanaya la carqaladeeyo, taasna Ilaahay innaga wuu inaga kor yeelay deegaankeenna, weliba magaalo kuul ahaan, inkastoo ay jiraan tuulooyin carqalada leh. Waxaan leeyahay aynu iminkana ka shaqayno diiwaangelinta iyo sidii aad u qaadan lahaydeen ciddii aan qaadan kaadhku. Qof kastoo muwaadin oo xaq wuxuu leeyahay inuu qaato kaadhka.
Ilmaha yaan xooloon loo dirin. Intan imika joogta waalidka keenay way ku mahadsan yihiin. Waalidka kale aan keenin iyagana waxaan leenahay ubadka uga faa'iideeya waxbarashada. Xukuumadda iyo ciddii maqlasa iyagana waxaan leenahay deegaankan wuu ka aradan yahay baahiyihii asaasiga ahaa ee waxbarashadu ay kow ka tahay, caafimaadkuna uu kow ka yahay. Iyagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waar ummaddan idinku aa u maqane, wixii aad u haysaan haddii aa la idhahay waxay ugu tala gashay waxay xaq qarankooda ugu leeyihiinba ha loo keeno oo goobo waxbarasho ha laga fuliyo deegaanadan iminka aynu joogno iyo kuwa kale la mid ah iyagana u dhow.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqaynaa dadkaa ka soo bixiyey lacagtaa soo bixiyey, guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka deegaankaana, iyagoo wakhti adag lagu jiro oo abaara lagu jiro, wakhtigu samad kulul ay jirto, haddana waxay mar walba ay ka howlanaayeen siday lacagta usoo bixin lahaayeen. Lacagta intaa leegee 756-ka ayay bixiyeen deegaan ahaan, iyagoo reer miyiya oo waxay xoolihii maanta ay haysteen aanu kaba iibsamaynba. Iyagana si guud baynu ugu mahadnaqaynaa.